Si ay u raadsataan Naaley Axmedow, ninka la dilay waxaa dilay nimankaa Biciidaa dilay Biciido. Markaa Biciido dee meeshay erliga ka geli doonto iyagaa taqaana, waana la isku maqay. Horena nin horey meel gaadmaa ku dilay, waana dadka noo reermihi ways yaqaanaan. Nin ardaagaaga yaqaana, meeshaad marta yaqaana, wadada aad magaranaysaa marta yaqaana. Markaa tiraa waan soo dilaya, hadhowna waan soo dhuumanaya, reer baan dhakada ka saaraya, wax soconaya waxaas maha. Sacad Yoonisna shaqa allaaliya shaqa hati ay ku leeyihiin ninkaa la dilay ma jirto, idinkuba waa ogtiin. Laakiin waxaan intaa u caddaynaya brobagandada iminka lasoo badinaya la leeyahay nin Sacad Yoonisaa dilay. Sacad Yoonis deegaankooda lagu dilay. Meesha deegaankaas Bawdiya Cadde, deegaanka qofka uu leeyahay, qofku intuu soo dadka intuu soo weeraro, intuu ku dilo, marka dambana baxsanaya. Waa sheekadii Buqdhurkeyn oo kale ayaa laga rabaa. Gobolka Sanaag colaadda idiin sheegay baa la rabaa in dab la qabadsiiyo. Saleeban Gaal baa ka dambeeya, odaygii gaal, Saleebaankii ugu weynaaye gaalka de macnaha gaal waa qof aan diin haysantii, Ilaahay ma yaqaana. Saleebaan Gaal waa odayga asaasaqa ee guurta joogay, tuugga tuug dhalaya, ma fahanta? Waa shan iyo boqolkii 5 sano uga hadhay, waa 5 sano. Waxaan munaafaqad hayna kama taliyo, waa ninka guurta fadhiya weyn, ma fahantay? Isagu waa salomadoo baa laygu yiri. Marka waxa weeye ninkaa waxaa dilay oon idiin caddaynaya iminkaan xogtiina oo dhammaystiranna Facebooka soo dhigaya, YouTube-ka geenaya. Waxaa dilay Biciide, Biciidaa dilay. Markaa Biciidow, bal meesha aad gelaysaan waa laydin biciidsan doonaa, idinkaa yaqaana niyo. Naaley Axmed iyo Biciidana way sarki doonaan. Naaley Axmedna niman dagaal iyo waxaa yaqaano weeyaan, waa niman aada u sharaf badan oo magaranaysa ay wanaagga yaqaana oo sida ragga u dhaqma. Dee markaa bal Biciido meeshuu gelayay ciddii difaacaysa, anigu ma difaacayna Biciide. Biciido lama soconno, dulmi bay sameeyeen. Ilaahay oo iminka meel la qabsado deegaankooda. Anigu war qofkii anigu dulmi malaha aygu iman, haddii dhagaxa idinku soo tuuraan Biciido aakhiro u diraniyo, aniga saas le. Waayo dad reer miyii soo laayeen, maxaa markaa magaranaysaa dhiigga dadka loo qaranaya? Nimankaa iyagaa dilay. Naaley Axmedna waan soo qaban doonaa, halkaan ka soo qaban doonaa. Cidda dishana way yaqaanaan, soo mad garan. Waxaana leeyahay Salebaan Gaal iyo Muuse Biixi oo iyagu raba deegaankaas gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag in badan baan anigu habeen walba halkaa soo fadhiisanayay, nabad baan ka sheekeynayay, nabad, nabad. Horta nabaddii waa arkaysaan in dab la gelinayo, qof walbana waa u muuqataa wixii aan ka digayey inaan habeen walba gobolkii Sanaag Ceere Gaaba lagu soo dhawaanaya. Wax kale maaha, Bowdii Caddaha laguu sheegaya. Dee Ceere Gaabo intuu uu jiro waa taqaana, idinkaaba iga yaqaanaba. Wuu jira, imisuu jira? Iisoo qora. Bowdii Cadde, Ceere Gaabo imisuu jira? War gobolkan Sanaag markaan leeyahay dab baa lagu wadaa, dab ayaa lagu wadaa, imisuu jira? Iisoo qora. Nimanka jooga deegaanka hal mar qof iisoo qora, kilomitarka maan eegini, mise xaggan ka eega. Bowdii Cadde iyo Ceere Gaabo, magaalada Ceere Gaabo, anigu gobolka Sanaag oo dhan ka hadlamay. Bada Cadde, Boodii Cadde, Booda Cadde, Booda Cadde, sax magac waa cadi. Imise isu jiraan? Hoo Baaruud 40 wuxuu soo qoray, Hoo Baaruud 45 kilomitr bay isu jiraan. Ilaahay baan isku dhaashay, waxaan idiin sheegaya ahayd gobolka Sanaag baa la rabaa. Waa dagaalkii saddexaad, macnaha gacantii saddexaad waxaa dagaalka la soo geliyey gobolka Sanaag. Saleebaan Gaal iyo Saleebaan Yuhuudkii odaygii gaalka ahaa iyo Muuse Hooley iyo ina Kaahinkii hurday ee gebigiisuba kala maqnaa, waa nin kala maqano. Waxa weeye Hargeysu ka hanjabaya, Hargeysana waa lagugu dili doonaa ina Kaahin, madaxa lagaa tooganaya, ma fahanti? Orom iyo orom ku dhalay. Marka waxa weeye 45 toddoba waxaa lasoo qoray iyo kadi waan soo qaqabanayaaba sharaxda anbe ee Gooj Cadde wuxuu soo qoray 47 kilomitr. Eeg, 45 kilomitr iyo 47 waxba ma kala badnaa. Gobolka Sanaag caasimadiisa Ceere Gaabo dagaalkii ma la geliyey sidii loo waday? Wixii aan idiin sheegay ma aragtay? Horta wax kale looma socdo, magaalada Ceere Gaabo in la isku dilo. Nimankaa maayirka ka Garxajis ee halkaa jooga ee ku laandheereeya ee magaaladoodaas hagaajistay ayaa waxaa la rabaa in laga carcashaasheeyo, la dhahdo dagaal meesha dadku waxa weeye ha la wada gubto weyn, waa ha la wada gubto. Aniguba gubanayo, colaad baan magarasaaye ayaa meel walba nagaga socoto, magaalooyinkayga baa la gubayaa. Ceere Gaabana ha la gubay, Ceere Gaaba lama goyn karo. Naaley Axmedna annaga wayna maqlayaan. Naaley Axmed iyo nimankaa magarasaaye SSC ba Ceere Gaabo way ogyihiin cidda ay kala xisaabtamayaan, laakiin adigaa lagu soo qabanaya. Adiga soo Booda Cadde, Boodi Cadde oo meeshaasasoo intaad nin ku dishay maad soo baxsan. Sacad Yoonis laftooda hadday ku arkaan way ku qabanayaan, waxaana laguu geenaynaa Naaley Axmed. Waayo annagu ma rabno inaad dabna soo geliso ood magaranaysaa kolba deegaan kusoo dhumato adigoo magaca reer sheeganaya. Isaaq wax Isaaq la ma jiraan. Isaaqnimadu halkaa noo dhig, Isaaqnimadu waabaad ka baxday, oran baa taybe, reerkiina waan kaa saaray. Isaaqnimo macaal magaranaysaa laguma badbaadinayo. Qof u badbaadin kara isaaqnimo ma jiro. Qof isaaqnimo reerka u badbaadin karaa ma jiro, iyo qof media uga hadli karaaba. Reerkan way ka baxeen, oran may noqdeen. Reerkan qabiilkii waan ka saaray, Isaaq maaha reerkaas.
Isaaq maaha reerka. Qofka yidhaahdo waa Isaaq ee u dooda, isagana waan ka saaraya. Anigaa cumaamadda ugu sarraysa taas. Cumaamadda waxaa ii soo dhiibay Suldaan Daawud. Suldaan Daawud baa hadiyad iigu soo dhiibay. Waxaanuu yidhi suldaanka qurba joogta oo dhan baa tahay. Aniga suldaanka Suldaan Daawud baa ii soo dhiibay taa cumaamadaas, isagaa ii soo dhiibay. Cumaamadan ma waxaad u haysataa inaan ruwaayad u sito? Reerkii waan ka saaray, oran baa noqoteen ama abaagadhayaa raac, abaagadha one, abaagadha two iyo kii muxuu ahaa ee la socday magaraysaa abaagadhaha, abaagadhayaasha raaca saaxiibka. Meeshana waa la iska rarayaa. Biciidana waxaan leeyahay, biciida soo caawa dagaal gobolka Sanaag ma rabtid inaad ka huriso oo iskolbaba intaad dad soo disho aad kusoo dhuumato meeshaas. Waxa weeye cid ku badbaadinaysaa ma jirto. Sacad Yoonisna filinkiina waa fahmeen, suldaankiina berri baabuu hadlayaaba, caaqilkiisa Sacad Yoonisku, odaygii garhka caddaa, ninkii garhka caddaa ee mudakarkaana berri buu hadlayaa. Bal waa meesha markaa wuxuu ku hadla waa arki doontaan. Waxaanu sheegi doonaa, u caddayn doonaa gobolka Sanaag wixii ka dhacee dambe, wixii ka damba ee maanta ka dambeeya ka dhaca ee ma garanaysaa ee cid kale lagu dilo, waxa mas-uulka gobolka Sanaag oo meesha lagala xisaabtamaya ma Ceelaf weynta aad degtaan, waayo mas-uuliyiin ma tiidin. Waxaa lagala xisaabtami doonaa ninkaa Sacad Yoonis garka cadlaa lagala xisaabtamaya. Qof kaloo lagala xisaabtamaya iyo qof deegaanka ka arriminaya ma jirto. Ma fahamte? Ceelaf weynna waa laga raraya iyada lafteeda. Waayo dadka waan soo qabanaya, waan soo qabanaya ikaadiya. Reerkiina waad ka saaray. Laga bilaabo caawa reerkaa kuma jirtaan. Oromadiina iyo shirkiina Burco, Burcaa sharca ka socda baa lili. Shirka Burco ka socda Oromaa fadhida. Jaamac Shabeel maanta soo muu hadlay? Jaamac Shabeel baa maanta Hargeysa ka hadlay. Muxuu yidhi? Ma dhegeysateen khudbadiisii? Soo wada soo diraa. Bal waxaa soo dhegeysataan, cibraad u go'aysaa, cibro ayaad u go'aysaa khudbadii maanta oo Jaamac Shabeel, xafidahu Allahu, Jaamac Shabeel oo Hargeysa ka jeediyey. Ninkiina Kaahin buu ayuu kabaha la dulmaray oo yidhi maxaad ahaan jirto ina Kaahinu, halkanaad ka hanjabaysaa, miskiin miskiin dhalay baa tahay oo la adeegsado oo nin qayrkaayo eg. Ina Kaahin wuxuu u shaqeeyaa Muuse Holi ayuu walaahi oo bilaahi oo tallaahi biyaha suuligu dhiga. Ma fahamti? Muuse saa yidhi, Muuse wuxuu igu yidhi saa iyo saa la sameeyo. Annaga Muuse markaa aan nahay, war waxaan ku adiga ku addoonsanaya, annaga addoonsan jirnay, martina Hargeysa anagu noogay. Soma ina Kaahinow, ma waxaad u haysataa Muuse marti inuu ku badbaadinayo? Iga kaa badbaadinaya aniga. Halkaasaan kaa calaamadinaya sujuuddii magaalada Hargeysa. Reerkan inay marti ku yihiin ma ogid miya? Muuse saa igu yidhi, Muuse wuxuu igu yidhi, war Muusahani waxaad ka hadlayso magaalada Hargeysa waxa weeye annagay marti nugu yihiin, marti edab daran adigay ku keeneen, adiguna waxaad u haysataa in ninkani ku badbaadinayo. Ma fahamti? Oo magarasa annaga naga ka badbaadinayo. Weligaana fulay baad ahay. Magaaladanna anigu magaaladeyda waxa weeye waa xoraysanayaa, waa ka saarayaa Hargeysa. Dib u xoreyn bay u baahanta. Reer Hargeysa halkan iga maqlaysaan. Kolley ilaa waxaa layga dhegeysanaya Sugmihii, ilaa Aarjoog baa layga dhegeysanayaa, ilaa waxaa layga dhegeysanayaa muxuu ahaye meesha la dhahdo Sabawanaag baa layga dhegeysanayaa, ilaa layfkan wuxuu gaadhayaa Sallaxle iyo Gaaroodii dushiisu gaadhayaa, ilaa iyo Bisad baa layga dhegeysanaya, Bisad baa layga dhegeysanaya. Waryaa waxaa layga dhegeysanaya gaashaankii magaalada layga dhegeysanaya, Kamreidla layga dhegeysanaya, si toos lifeka imika u daawanaya. Reer Kamreidle iyo reer Dhagamala layga dhegeysanaya, xataa Dhagamale ayaa layga dhegeysanaya. Deegaanka ku ilaa Gaaroodi cidhifkiisa ugu shisheeya layga dhegeysanaya. Waxaan idin leeyahay intaa ilaa Gaashaamo, ha Gaashaamana ku dar, Daroor, gobolka Jarar caasimadiisa Daroor, Gaashaamo, magaranaysaa meesha la leeyahay Goosayga, Nustariiqa, Kumarooyaan, Kaamtuug, Kayrad Habeedle, magaranaysaa qaydarkii kale, qayd Kama Bokor, Rabaso, maxay ahayd meeshii kale? War deegaankii kale ilaa Dhagax Buur anigaas kale. Dhagax Buur iminka anigaa maayarkaa doogaadeenna wayla degiin. Meesha la leeyahay Awaare maayar ku-xigeenka anigaas kale, ilaa Kaam Liibaan ku dar, waxaasoo dhan annagaa iskale. Reerka deegaanka intaa leegle, ma reer deegaan intaa leeglaa jira marka? Ma fahamti? Mahollina ku dar, yes, Mahollin, reer Mahollina waan salaamaya. Waxa weeye marka ninkaa laandheeraha ee ilaa iyo deegaanka magarasa cidhifka iyo cidhifkaa dega ilaa iyo meesha la leeyahay maxay aday Maxbuus Jecelay, xaggee degtaan? Burco iyo Ceelaf Weyn. Ceelaf Weynna waad ka soo raraya mar haddii saaqnimadii laydka saaray. Ceelaf Weynna Sacad Yunis baa iskale. Wax alliya wax deegaan oo leedin ma jirto. Ceerigaab iyo gobolka Sanaagna waxba kuma lihidin. Anaa runtii sheegay. Dhagax Buur ku daraa, Dhagax Buur meede magaranaysaay ogaadeen oo dhegeysta waaryaareen. Dhagax Buur maanu maayarkeedu hayn nin magaranaysaay weliba Codagalo reer Guuleed maanu hayn. Maxaad la qusaysaa marka? Ma anigaa sheekada isula nimin? War deegaanadan meeshan dowladdan DSSI boqolkiiba waxaan leeyahay niyo 70 baan anugu leeyahay. Mustafa Cagjar baa maca arrintaa og. Mustafa Cagjar laftiisa og 70% aanu meeshan leeyahay. Ma fahamte? Aniga waxa weeye dowlad deegaankaygaasaan ka tirsanahay.
Ha, Dhagax Buur ku dar, ha, Dhagax Buur.